Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn markabkii hubka oo ugu dambeyn ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Hubkii xalay la dejiyey, baqaarada lagu xereeyey, cadadda hubka uu gaarsiisan yahay iyo noocyo dunida ku cusub oo ku jira hubkan. Waxaan faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey, inta uu gaarsiisan yahay iyo markabkan oo Masar laga leeyahay agabkii ugu horreeyow keenay aba qaybtii labaad oo hubka uu keenay gudaha Soomaaliya ayaan bidhaamin doonaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor muxuu yahay hubka qaaska uu la soo degay, isaguna intuu kala soo degay, intuu gaarsiisan yahay, hogaamiyaasha gobollada oo hub isugu faanaya bilaabayna hub urursi. Dowladda Soomaaliya ma iyadaa raalli ka ah mise maxaa qarsoon? Hubka Qoorqoor sida qaaska uga soo degay oo hubyo lagu arkay ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu isugu yeerayaa odayaasha dhaqanka guud ee Soomaaliyeed ee qabiilada matalaya aba ugaasyada iyo nabadoonnada. Shir weyn ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho. Odayaashii ugu horreeyay ayaana soo gaaray caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Masarna digniin xooggan ayay u dirtay dadka Masaarida inaysan tegi karin gudaha Somaliland, waxayna soo saartay amar ka dhana Somaliland iyo Muuse Biixi oo warbaahinta Alcarabiya siiyo waraysi la yaab leh, isaga, madaxweyne ku-xigeenka Adna Aadan iyo dhinacyo kala duwan. Afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa. Qaybta hubka ayaan ugu horeysoon marka hore eegi doonaa. Daawadayaal, inta la socota ayaa la socotee, wararkeenni hore ayaan ku sheegnay markab hura, waa markab huba inuu kusoo wajahan yahay Soomaaliya oo Masar ka imaanaya. Dadka daawaday ayaa og oo la socday. Markabkii ugu dambeyn waa yimid xalay, shalay gelinkii dambe ayuu kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo waday sanaadiiq huba iyo sidoo kale konteenaro ay ku cabaysan yihiin hub casriya. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa faahfaahin inaan idiga siiyo cadadda hubka uu gaarsiisan yahay, xogtaynu ka helnay, iyo sidoo kale hubkan asalkiisa meeshuu ka yimid. Daawadayaal, hubkan Masar ayaa keentay, asalkiisana wuxuu ka yimid dalka Masar. Markabkan hubka siday ee Masar oo dekada ku soo xirtay ayaana dejinta hubkan waxaa loo sameeyey in loo xiro wadooyinka, wadada soo gasha dekada, midda soo gasha garoonka Aadan Cadde, wadada dheer ee Makaal Mukarama iyo guud ahaan wadooyinka halbowlaha ayaa la xiray. Xitaa lugta waa la diiday. Dekada waxaa galay in ku dhow 20 cabdibile oo hubaysan iyo ciidan la socda. Waxaa sidoo kale galay baabuurtii iyo konteenaradii hubka lagu soo qaadi lahaa oo dekada markaasi yila, baabuurtii soo qaadi lahaa konteenarada. Taliyaha ee nabad sugidda gobolka Banaadir iyo dhinacyo kala duwan iyo xubno ka socda madaxtooyada ayaana hubkaas la wareegay. Sidiisa ayaa loogu xireeyaa laleeyahay baqaar ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, meel u dhow aan ka fogeyn Habarqadiijo, maadaama Habarqadiijiya xarunta filadu aysan kala fogeyn oo ay markaasi isku dhow yihiin, inkastoo xoogaa isku jiraan, laakiin aad markaasi uma kala fog. Sheexnada marka dowladda Soomaaliya waxay kala timid dalka Masar, waana wejigii labaad oo loogu talagalay Soomaaliya. Horey waxaa Soomaaliya usoo gaara diyaarado iyo hub, rasaas, qoryaha waaweyn ee AK, yacni qoryo noocyo kala duwan. Horaan uga sheekeynay, intana daawata ayaa og, ayaa horey usoo gaaray. Qaybtana waa cutubkii labaad oo Soomaaliya soo gaara. Waxaa jira cutubka saddexaad, afaraad ilaa shanaad. Wejigii labaad ayaa hadda soo degay. Saddex weji ayaa dhiman oo huba oo Soomaaliya imaanaya oo Masar ay ugu tala gashay dowladda Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed marka sida hadda muuqanaysa qorshuhu aad uu u xoogan yahay. Hubkan marka waa heshiiskii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar oo ku saabsanaa arrimaha hubka, difaaca militariga iyo agabka. Daawadayaal, sida warbixintu xusayso, waxaa ku jira hub ku cusub dunida oo mar dhow la soo saaray ayaa ku jira hubka Masar loo ogolaaday. Warshadaha Masar ayaana laga soo saara ku yaalla, taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay in maalmahana soo aadan wejiga saddexaadna uu yimaado gudaha Soomaaliya markabka labaad. Ku darso, Diyaarado military ayaa iyagana lagu wadaa inay soo degaan garoonka, ka soo degaan, kuwaasoo iyaguna wada hub kale loogu talagalay ciidanka xoogga. Masaaridu marka ma waxay fulinayaan ballanqaadkii? Ha, heshiiskii la wada galay iyo ballanqaadkii ay sameeyeen ayay fulinayaan Masaaridu. Arrimaha cajiibka leh ee ku jira warbixinta waxay sheegaysaa inay doonayaanba in Masaaridu ay sameeyaan, yacni intuu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka faa'iidaystaan, maadaama aan la ogeyn inuu soo laabanayo iyo in kale. Sababto intaa fursaddii ugu horeysay oo ay helaan Masaaridu weeyaan. Laba faa'iidana way ku qabaan inay Soomaaliya xiriir la sameeyaan. Mid waa inay Etoobiya ka galaan dhinaca Soomaaliya, iyo midda labaadoo ah dalalka waaweyn ee Soomaaliya awoodda ku leh inay kula dagaalamaan, oo Soomaaliya ay soo ceshadaan xiriirkeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeedana iyagu markaasi ay qayb ka noqdaan. Sida marka warbixintu xusayso, madaxweynaha Soomaaliya inta u dhiman heshiiska, waa muddaxileedkiisa inta ka dhiman, waxaa deg deg loo fuli doonaa qodobada ugu waaweyn heshiiska: in xaruntii la dhiso, saldhiggii, in ciidanka ay yimaadaan Masaarida, in sidoo kale la sameeyo iskaashi military oo ka duwan kii hore, in la Masar ay bilowda dhismaha ciidanka, xitaa inay ku milanto maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Waa inta uu joogo madaxweyne Xasan. Sababta markii heshiiska loo boobsiinayo waa sidaas, oo Masaaridu waxay doonayaan, maadaama aan la hubin inuu Xasan Sheekh hogaanka kusoo laabanayo iyo in kale, inay laba jibaaraan heshiiskaanay wada galeen, fursaddan ay ka faa'iidaystaan, maadaama heshiisku berri uu buri karo oo madaxweyne kale la dooro karo, meeshana uu ka bixi karo, Etoobiya iyo Soomaaliya heshii karaan. Sidaa daraaddeed Masar waxay doonaysaa inaysan arrimahaas wejigabax kala kulmin, laakiin ay xoogga saarto rabitaankeeda gudaha Soomaaliya. Waa inta ugu waaweyn. Faahfaahinteena dambe ayaan ku dari doonaa warar kale oo muhiim oo ku jira ee magacyada hubka, noocyadiisa, maadaama hadda lale waxaa ku jira hub dunida ku cusub oo Masar markii ugu horeysa ay keenta Soomaaliya, inkastoo nuuciisa iyo magaciisa aynu helin, haddana arrintu waxay markaasi muujinaysaa, yani cadadda hubka waxaa laleeyahay horta waa aad u badan yahay, waana ka badan yahay kii hore. Qorshuhu marka hubkan yaa lagu hubaynaya? Hubkan waxaa ku howlgalaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku howlgalaya. Weliba sida warbixinta xusayso, Masar waxay soo dirta macalimiin oo jooga gudaha magaalada Muqdisho. Macalimiintaas waxay tababari doonaan ciidamo cusub oo lagu tababaraya xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaas Masar ayaa si gaara u dhisaysa, waana hubkan hadda ay soo dejinaysa ciidanka loogu talagalay inay ku howlgalaan. Taasi waa qodob dibaasa ka eegi doonaa. Hadalhayn xoogan ayuu dhaliyay hubkan Soomaaliya markab huba inuu yimaado. Waa markii ugu horeyso 34 sano kadib, 34 sano markii ugu horeysay oo markab hub wada uu ka soo dega dekada Muqdisho weeyaan. Dunidu marka ishay ku wada haysaa cadowgii dalalka ku ahaa Soomaaliya oo u arkayay Soomaaliya midan wax la imaan karin ayaa hadda isha ku haya. Etoobiya ka mid a oo aaminsan in hubka Soomaaliya ku qulqulaya iyo maraakiibta ka degaya iyo diyaaradaha daroonka ee markaasi loogu deeqayo Soomaaliya inay yihiin kuwa labada sane soo socota Soomaaliya ay awood ku yeelan karto. Sababtay tahay, Soomaaliya maalintii laga qaado cunaqabataynta hubka, hadday tahay badda iyo haddii ay tahay berigaba iyo hawadaba, waxaa ka soo gelaya hub, aba sharci ha ahaado aba sharci darra ha ahaado. Su-aashu marka waxay tahay, dowladda waxaa laga rabay inay samayso system habaysan oo lagu markaasi maaraynayo hubkan iyo sidoo kale qorshahan looga hortagayo nimankan ay doonayaan doonaya inay Soomaaliya burburiyaan. Taasi marka waa qodob. Wixii kusoo kordha dibaan ka falaqay doonaa oo markaasi baaritaano xooggan ayaan samayn doonaa, inagoo hadba eegi doona xogta ugu macquulsan oo dhagaha muwaadiniinta nagu xiran u markaasi wanaagsan oynu u aragno inay tahay xog xaqiiqo ah oo lagu kalsoonaa karo. Wararkeenuna waa isdaba joog, saacad walba ayaan soo geli doonaa. Isla wararka hubka ayaan weli ku guda jirnaa. Dekadda Hobyo ee gobolka Mudug, warkana waa xasaasi isagoona, daawadayaal, waxaa ka soo degay hub kalaa ka soo degay, sida warbixinta xusaysa, weliba hub qarsoodi ah. Hubkaasi cadadiisa lama oga, meeshuu ka yimidna lama markaasi lama hayo, laakiin inuu usoo degay madaxweynaha Galmudug ayaa nagu maqaala. Ma xaqiijin karna 100% waay, ma dhihi karno inuu Qoorqoor leeyahay iyo inay rag kale leeyihiin, laakiin inuu hub markaasi ka soo dega dekadda Hobyo oo la og yahay oo maamulka dekadu ay markaasi la wareegeen, lagu xireeyey Goob markaasi geerasho gaar ah inuu Qoorqoor leeyahana 80% loo malaynayo ayaa na soo gaara warbixintiisu isaguna. Saad la socotaan, maalmo ka hor Puntland hubaa ka degay laba konteenar, Caabudwaaq laba markaasi candhamiidla lagu beleleqaystay, Kismaayo waan falaqay doona iyadana sidoo kale warbixin aad u weyn ayaa idinkaga hayaa oo hub kaloo noocaasa. Muqdisho waatii maalmo ka hor lagu qabanayo hub guryo ku xeraysan. Arrintaasi oo dhan marka la isku geeyo, waxaa kuu muuqanaya in mucaaradka, hogaamiyaasha gobollada iyo dowladda qudheedaba hubkii isugu faanayaan. Horey waxaa madaxweynuhu u magacaabay la taliyaha qulqulka hubka gabar lagu magacaabo Maka Maxamed Muuse oo uu markaasi sodog u yahay madaxweynaha Soomaaliya. Gabadhaas Mako ayaa la yidhahdaa, waa maareeyaha qulqulka hubka ee Soomaaliya. Kolley weli ma arag warbixin ay soo saartay aba war ka soo baxa xafiiskeeda aba xitaa fariin ay dirtay ilaa iyo hadda ma jirto. Kaliya marka su-aashu waxay tahay, dowladdu waxay ka hadasho kaliya labadii candhameydle ee tegay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, iyo labadii candhameydle lagu beleleqeystay Caabudwaaq. Laakiin kan Kismaayona waa ka aamusan tahay, kan Hobyana way ka aamusan tahay, kan Muqdishona sidoo kale. Ma og tahay marka oo ma hub dowladda usoo degay oo u diiwaan gashan oo la socotaa mise taasi ma xaqiijin karno inay og tahay iyo in kale. Soomaaliya labada sane soo socota in laysku awood sheega doono ayay u muuqataa marka la qiimeeyo awoodaha Soomaaliya soo gelaya iyo hubka sharci darrada iyo midka sharciga ah ee Soomaaliya soo gelaya. In Soomaaliya hub yeelato oo dunida ay la jaan qaado waa wax wanaagsan, waana wax loo baahnaa, waana waxa adduunka naga reebay in 30 iyo dhowr sano cunaqabatayn hubna la saaro. Laakiin su-aashu waxay tahay, burburkii Soomaaliya, markii ay burburtay Soomaaliya, waxa jibiyey oo in lasoo kabto ay ku adkaatay waxay hubkii dadka gacanta u galay shacabka. Haddii marka nin siyaasiya oo xildoona aba caraysan aba mucaarada uu hub soo iibsado, si sharci darra uu gurigiisa u geysto, waxbaa lagu dhibaatay karaa berri ka maalin, reerkiisuna waxay u soo dirayaan ciidamo isaga difaac. Waxyaabaha marka in lala dagaalamo ay muhiimka tahay ayay qayb ka tahay. Haddii marka Siciidan hub la degayo, Qoorqoor hub la degayo, Lafta Gareen la degayo, Axmed Madoobe la degayo, Xasan Sheekh Muqdisho kala degayo, yacni see loo fasiri karaa Soomaaliya hal system oo hubku soo maro haddiise aan Soomaaliya aysan yeelanna? Ma laga yaabo in cunaqabataynta hubka lagu celiyo? Sababtoo ah maamul walba maanta wuxuu dunida ula macaamilaya si madax bannaan, isaga ciddii markaas dowladda ka soo horjeeda ayaana usoo hoosgalaysa. Waana meelaha u baahan in si gaara isha loogu hayo oo muhiim ay tahay in layska markaasi fiiriyo. Taasi waa qodob. Qodobkeena kale, madaxweynaha Soomaaliya shir gaara ayuu isugu yeeray odayaasha dhaqanka guud, sida warbixintu sheegayso. Shirku weli la isuguma yeerin, laakiin waa la isugu yeeraya weeyaan. Waxaa hadda Muqdisho soo gaaray qaar ka mid ah salaadiintoo ka yimid gobolka Sanaag ee Puntland oo nabadoonno iyo sidoo kale garaado ay ku jiraan oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Qaarkood bay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, sida garaadka beesha Warsangeli oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale kusoo wajahan nabadoonno iyo ugaasyo kale. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu odayaashaas isugu yeeri doono wadatashi guud iyo xaaladda waddanka, jihada la aadayo iyo kaalinta ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanku, maadaama Soomaaliya ay ku tiirsaneedba odayaal dhaqantaladood ay soo dharaandhiriyeen, xitaa marar doorasho lagu gelayay 135-tii oday dhaqameed ee Soomaaliya ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waa dowladihii isaga kala daba dalka soo maray weeyaan. Taasi waa qodob. Masar waxay soo saartay amar ka dhana Somaliland. Waxay u sheegtay muwaadiniinteedu inaysan markaasi tegin gudaha Somaliland, taasoo ka dhigan in digniintaasi ay tahay mid loogu talagalay in markaas laga hortago in lagu dhibaatay karo ama in lagu waxyeelay karo gudaha markaasi Somaliland. Amarka Masar ka yimid ayaa u muuqanaya miday ugu tala gashay, maadaama la xiray maktabad weyn oo misaaradu ay ka fureen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Masar ayaana soo saarta amarkan ay uga digayso muwaadiniinteedu inay u safraan Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Masar ayaa ugu baaqday kuwa hadda ku sugan gudaha Somaliland inay deg deg uga soo baxaan, guud ahaana ay soo baneeyaan, soo faarujiyaan. Safaaradda Masar ee Soomaaliya ayaana sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay la qaaday Iyadoo uu markaasi eegayo saameynta nabadgelyo la-aanta ku leedahay ammaankooda xilli xiisadda labada dhinac ay kor u kacday. Xaaladda ammaan ee hadda jirta ayaana xididaysatay awoodda howlihii qunsuliyadeed ee loo markaasi fidi lahaa masaarada ee ku sugan Somaliland, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Masar. Sidoo kale waxay safaaraddu uga baaqtay muwaadiniinteeda doonaya inay u kala gooshaan gobollada Soomaaliya inay si buuxda ugu hoggaansamaan habraacyada ee ay go'aamiyeen oo markaasi iyagu ay dejiyeen ama systemka u dejiyeen. Tallaabadan ayaa muujinaysa heerka ay gaartay xiisadda ka dhalatay 1dii January ee Muuse iyo Abiy ay wada saxiixeen. Waxay sidoo kale ku soo aadaysaa toddobaad uun kadib markii Somaliland albaabada isugu laabtay maktabadda dhaqanka Masar oo Hargeysa ku tiilay, iyadoo shaqaalaha ka howlgalayay ee u qabatay inay uga baxaan 72 saacadood gudahood, sidaasna ay uga soo baxeen. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Masar inay kasoo horjeedo madax banaanideeda kadib markii ay Masar heshiis difaac la saxiixatay Soomaaliya, haatanna ay ishayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wararkaasi waxay ku soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal, oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, muuqaalkan like saara, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya, usii sheergareeya wararkeena si ay kula daawadaan. Aad ayaan idigu mahad celinaya sidaad noola socotaan la jaanqaadka wararkeena. Wixii macluumaada ama xoga oo aad noo haysaan, nambarka WhatsAppka ee shaashada markaasi nagula wadaaga. Commentigana waa muhiim inaad nagula wadaagtaan akhbaarta markaasaynu baahinay, aragtidiina kaga aadan wararkeena. Soo dhawaad.